Beledka Nairobi, xarunta wadanka Kenya, wali ku sugana ulhayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Wararkan ka dambeeyan oo deera ayaa sheegahaya inay mas-uuliyiintan iyo kulan wada jar ah ka weeldhada doonaan caasimada dalka Kenya, Nairobi. Wararkan ka dambeeya ayaa sheegaan inay kulanka iyo mas-uuliyiintan ka leeyiin beledka Nairobi, xarunta dalka Kenya, iyo onka arransada doonaan arrimo ku saabsan umuuro siyaasadda Soomaaliya. Si gaara ulhayaasha helsho dhammaadiya Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in culayskan kuwiin xilligan saaranyay, waana si gaar oon kulma doonaan. Dhinaga kale, wararka ku saabsan kulanka dhamara doon ulhayka Puntland iyo Jubbaland, xogdama iyo sheegase in xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano hore iyo siyaasiyiin shalgadisan iyo wadan dadaal xoog leh ku saabsan inay aniseenaan ulhayaasha Puntland iyo Jubbaland oo anis aragna tan i markii dowlad goboleedka Puntland iyo dagaalka la gali dowladda Federaalka Soomaaliya ee ulhaysnoo sheeg maamudato hogaamiyahay iyo khilaafkan dhexay Puntland iyo dowladda federaalka saamay Jubbaland. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka iyo dadaalka iyo wadaan usahaay qorshoojay inay lamada mas-uul iyo niseenaan heliisiyaan arrintan may wada xildhibaano deegaan doorashadu ata Puntland iyo Jubbaland. Dhinaga kale, wararka mayu sheegaan in sideeda hogaamiye kulan gaara iyo weeldhada doonaan oo yoon ku dawaha doonaan umuuro siyaasadda iyo kow ku eta doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya oo Puntland iyo DD iyo qodobka kale oo kala xiriira deynta Soomaaliya. Dhinaga kalena, Puntland ma iyo horan sheegtay inay Somaliland muuqanaantiya dastuurka kumeelgaarka la dhamaystiro karna, taasina iyo ka sheegtay caqabad horle Puntlandna diyaar anin hayn xilligan ilaa tabashooyinka jeer lagu hadlaya inay galan ku jeysata dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, kulamadan xogda ma iyo sheegahayta in inta unka badan lagu duwa hadoon umuuro siyaasadda, islamadana laga falanqeeyo doono dagaalka kudhina ururka Al-Shabaab. Wali laguwada inay kulankan usi qabsoomay og ilaa maalinta Khamiista oo bari ka beegan oo iyo hogaamiye doonaan wasiiro iyo xildhibaano hor xilal shalgadisan uu qabaday Soomaaliya. Ulhayka heshay dhamaadiga Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan iyo la sheegay in uusa dadaal hoog luusato ka biyahay siday sideedan hogaamiye uusa xiriir toos uusan lawaal dhadan lahay, waana ku eedan ini kursiga usaata sida ku meel gaarkan ka fadhi lala difaac oo uusa si gaar ah hata galantan ka haysada maamulka Puntland oo hor muuji taageero gaar ah uusa siya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo xiligan uu siina wajahay culays siyaasadeeda hoog leh oo siyaasiyiinta Jubbaland ee mucaaradka kulmo maalmo inka dambe iyo kalahan Addis Ababa iyo hasaareen in Jubbaland waqtigan la rooga xilligii isbedel ku dhiyi lahaaya, usiina dhanashay wada qorshe ku eedan inay heliiskii madala wada taladowka bilimey iyo kadeeran beledka Muqdisho ee sheegay in November 2024 doorashooyinka la qobada si rasmi la dhaqan geliyay, balse beelaha caalamka iyo safaaradda Maraykanka iyo si-eedan sheegtay inay dowlad goboleed kasta oo mudaxileedshii doorasho la rooga lan ogolaado korna inay hal maalin xitaa laka dara ama heliis la wada dhanyay laka go-aamiyey umuuro siyaasadda dowlad goboleedyada qaarsho. Si gaara beelaha caalamka may kulankii iyo laweeldhadan ulhayka heshay dhammaadee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo an sheegeen inay muhiimata inay la dhagansada siyaasiyiinta Koonfur Galbeedna helagan yaan baahanta doorasho. Guutaanba kulankii Cabdicasiis Lafta Garan uusa laweeldhaday qaar kumid a safiirada beela caalamka ee Soomaaliya aan fadhi iyo uusahay ka shareediyay diiradda laga saaray dagaalka ururka Al-Shabaab siyaasadana. Safiiradan iyo an sheegan Cabdicasiis Lafta Gareen in heligan iyo aan habboonayna inay kursiga layska dheji, waana muhiimata inay isbedelka la taageera oo dowladda federaalka Soomaaliya ee lanku baahanyay tallaabadaas inay qaada. Beledka Nairobi iyo hata wali ku dareerahay kulamo siyaasadeed oo eedan hoogan oo iyo garwadeenku yihiin siyaasiyiin waaweyn oo hor helal shalgadiisan ku qabadan Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lamadiisa man oo deegan doorashadii shalayta Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, iyo qorshoona ay ka eedan hoogan abaabulshayna iyo qeybkuyin siyaasiyiin hata fadahayan inay siyaasiyiintaas hel ku helaan waana roogaan kuraasta iyo heliganka fadhiyan. Sideedan hogaamiye ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo mudaheleejo dhammaantiiba gabaabsi useeyey ka kastana markii lagu reeba Puntland hor heshay usaan dhammaaday. Wararka ka kordhi Nairobi iyo kulamada xilligan ku dareerahay telefishinka Arladaas toosasin gudbi doon aweysti moosan leh kulan fayl.